Meesha joogta xukuumad maaha, waa xukuumad aad u jilicsan wey, waa xukuumadda sabayste iyo afar xabo cayayaana maxay ay tee ka baqanaysa markaas.
Space ku qoranta waa keenay. Bal yarkaad waxay Hawdo yarkaad, ninkan ay space ku qorantay, war qolamaad spaceow, ninkan baa la leeyahay reerka maaha space yaa tay. War spaceka qofka may maqlaysaa? Waa tuuraynaa, waa tuuraynaa qofkii aan la garanayn, anagu ma dhalina, waa tuuraynaa, ma garata wuu diiday macaa inuu hadlo.
Marka anigu waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan leeyahay mataqaanaa, xukuumaddan waa xukuumad aad u jilicsan wey, waa xukuumad aad u liidata weeyaan, oo runtii maxay tahay caga adag ku taagnin wey, ciddii iska celisoon bay ka leexanaysaa.
Haye.
Waa xukuumad qaaliqaan weeye.
Xukuumaddan inaad shoolad kulul saar, inaad gacan kulul ku kaxaysaan, hadday gacan kulul ku kaxaysaan waad ka leexanaysaa.
Exactly, haa. Ha, eeg imika ninkii sabaysta iyo tiimkiisa dee waa iska celiyeen banaankaas imika taagan, imika ciduma gasho. Heegadii hore dhan baa wada joogta magaalada Hargeysa joogta oo hubaysan, ciduma dhawaato. Laakiinse waxaan fahmi waayey waxaan beesha Ciidagale oo maxay ay tay xisbigoodii UCID iyo maxay tay u sadqeeyey sababta ay ugu imanayaan.
Way.
Marka waxa weeyaan waxaan qaban taqaanaa xukuumaddan xishooda
Waxaan ku weydiinaya
Horta Mawlidow,
maaha, waqtigu waa dhammaaday,
waraa
horta Mawlidow,
waa in la iska celiyo wey.
xisbigaa ka hadlin
ninkani waa nin yar horta, ninkani waa nin yar horta, ninkani waa nin yar horta.
okay
Halkaan ka yara qaato horta Mawlidow, inaad arrinku horta siduu u socdo maanta, horta xukuumaddan iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Ciraba, ciddii meesha keentay ama maxay hayde, de waa la arkayo meesha iyo cidda magaalada ku haysayba ee dooratay ee u ololeysay ee u hadashay dhaqaalahooda ku bixisay.
Xukuumaddan ka hadlaynaa, xukuumadda soo
Waa ina Maxamed Iid gurigiisuu deganaa Cabdiraxmaan Ciro xitaa maalmihii doorashada lagu dhawaaqay. Markii hore xildhibaanka golaha baarlamaanka ahaana wuxuu deganaa, waa la garanaya gurigu deganaa, wuxuu ku yaalay halkan airportka hoostiisa oo Ambassador Hotel buu kasoo horjeeday, fooqu deganaan jiray Cabdiraxmaan Ciro. Markiisa horena Faysal Cali Waraabaa inoo keenay oo ina baray, ma garat?
Iminka markuu helay madaxweynaha soo muu guurin oo xaafadii kamuu guurin.
Ha, markii horena Faysal Cali Waraaba horta ina keenay oo Finland kasoo kaxeeyo ina baray gebigiisaba. Horta Cabdiraxmaan Ciro taariikhdiisu horta markeeda horeba iyada
War aniyo horta abaal ma laho, waa la garanaya taas. Horta arrinta abaalka waa la ogi, ma fahamti? Abaal iyo abaal buu leeyahay iyo abaal abaal laga sugay.
Madaxweynaha laga xishoodo, madaxweynaha laga xishoodo, yaan lagu gaf.
War heedhaa ikaadiya bal inaad muud galle, muud gal way. Ma arrintaas ma taqaannaa abaal baa la gashaday iyo waxaan baa loo sameeyey, inaga daaya. Xukuumaddani dadka iska celiya ayay ka leexataa. Iminka waxaa marar badan aad maqlayseen iyadoo la leeyahay Liibaan baa magaalada yimid, ay Subeer Awal leeyihiin Liibaan waa in lasoo xidhaa. Soo lama ma laga yaabaa in Subeer Awal la raali gelinayo iminka oo la leeyahay xadhigga lagu raali
horta Mawlid waa kuwa
Ha, waa sida u eegtay wey, waa sida u
gelinayo?
horta
eegtay wey,
Ha.
waa sida u eegtay wey. Waxaa lagu qancinaya xadhigan, eeg ujeedka weyn xadhiga waxaa lagu qancinaya mataqaanaa.
Ma laga yaabaa inay xukuumaddu qoladiina inay laydku soo baqanayo idinka oo la leeyahay
Ha.
qolada
may Mawlido, horta aan ku warrama ee horta Cabdiraxmaan Ciro,
waa la isku soo baqanaya qoladii Subeer Awal waa laga baqanaya soo ma?
horta Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyan waa kaa oo waa ninka caynkaasaba horta ahaa. Waxaanu isaga kaaya dhigay dee qof maxay ahayday saasuu dee waa la garanaya Cabdiraxmaan Ciro dee halkaasuu joogay, ninkaasuu ahaa. Reerkiisaan kuu gelaya, reerkiisu Somaliland wuxuu kaga takoornaa taar baa lagu wareejiyo oo laga dhex saaray dadka, gidaar bay ku xidhnaayeen, qalin baa sidaa loo mariyay gebigeedaba oo ummadda reer Somaliland way iska tuurto, waa la nacayba gebigiisa u dhan yihin. Waay waxa loo soo kordhinayna, waxa loo Somaliland kusoo bira midna ma jiro, ma garata? At least wixii oo dhan waynu furfurnay, Isaaq oo dhan baynu kula colownay, iyaga oo 10 jeer inaga oo malaha 20kii sano u dambeeyey Faysal Cali Waraabe dhacayay oo Isaaq oo dhami taagnaay baynu waree dhan nima ayna dooran waayeen, aynu wixiiba Isaaqna ignore garayn arrinkooda, waa nin hortoo naga taga.
Inaad horta eeg ii kaadi war cadaawa ma maqlaysaa?
Iyagiina aynu taarkii ka furnay aynu soo
Horta wixii laga soo gudbay eeg inagu ma rabno.
maya dee horta waxaan tusayaa, horta waxaan tusayaa
May ii kaadi, ii kaadi. Horta may waxa laga soo gudbay inaan ka hadalno ma rabno. Cabdiraxmaan Ciro ama abaal ha loo galo ama yaan loo gelin.
taagana waanu imanaya horta ii yara kaadinayo
May ninkii eeg abaalkan iyo waxaan inaga daaya, abaal baa loo galay iyo
jiraba abaalka ma raba anigu ee hadalkaan dhammaysto horta inaad Abaalka ma raba, hadalka waa kusoo gabagabayn horta hadalka taa eeg adduunka qofka bini'aadankaa wixiisii hore iyo wixiisa dambiya wuxuu soo wada intaba waa inaad ka hadashaa.
abaalna kama rabne eeg.
Markaa qofkii waa la fahmayaa
Innaga soo ma ogid.
aakhirka u dambeeyana halka la marinaya Cabdiraxmaan Ciraan kuu sheegaya dowladdiisa halka ku dambeynaysa waa intaa hadalku intaasu ku dhan yihi, ma garanaysa?
Inaad may mataqaanaa doorashadii iyo waxbaa
Ilaa midna eeg, midnana raaciyo wey.
Waqtiga doorashadii aan ku jirin hebel saasaa la soo sameeyey, waxaa
Nimankan eeg.
Warheeda eeg, maya.
inaga daaya caawa la taagay dhalinyarta iyo innaga dhalinyartiya. Waxa weeye dhalinyaradii way wada joogtaa, tallaabada qaadaysaan fal buu sameeyey somaa Ciro.
Mashkac buu rabaa, nin buu iska xidhay, wax qoraal soo qoray, qoraalkuu ku haystaa suma.
Maxaa Ciidagalo markaa inoo qorshaysan?
Idinku.
Ciidagalo maxaa inoo qorshaysan markaa?
Way idinku ma cid baa lagu raali gelinaysaa? Hebel baa xadhgiisa hebelle lagu raali gelinayaa oo macnaha reer hebel baa odhanaya markaa mar haddii hebel la xidhay waanu degaynaayo, xukuumadda mucaaradnimadaanu ka yaraynaynaa, ila xukuumaddan mucaaradnimo ma qaadaysaa la leeyahay idinku.
In adeer may Mawlidow, taasi ma jirto oo eeg.
Taasaa aqbalaysaan marka?
Maya, eeg Mawlid, taasi horta ma jirto. Waxaanay u jirin, eeg, waxaanay u jirin Subeer Awal hadday doonayaan danmuudka geli gabadhan iyaduna maxay ahayd niyow?
War dee muud gal niyow, war dadkaan soo qabtay maxaa muud hala galo, yaan muud kale ka soo bixin.
Eeg Mawlid, Subeer Awal waxaanay waxba iyagu danoogagama jirinba haddii ay doonayaan Muuse Biixiba iyo dowladdiisiba way tageenoo markaasay ku dagaalami lahayn meeshan hadda iyagaa haysta inaade ma garatay?
Waa gartay.
Ninkan waxaa lagu haystaa waa ninay is haystaan oo Cabdiraxmaan Cire adeeru yahay oo meesha ina yaroo meesha fadhiyo weeyi, oo iyo waxa laysku haystaa mashruuca Taiwan bixisay dhaqaalihiisi baa laysku haystaa. Eeg hadda, oo marka koowaad dhaqaalihii Taiwan bixisay Somaliland oo dhan cadaalad looguma qaybine, Garxajis baa soo qaatay oo yidhi annagaa qaadanayna. Waa talabaadee, Garxajiskii cadaalad looguma wada qaybine, Garxajis waa ciidagelya Habar Yoonisi, divide by two looma kala qaybsane, divide by two waxay qaateen gebiga wixii oo dhan. Banka Qool Caday may odhan war Ciidagala inta beerihiisa iyo hawlihiisa waxa lagu fangareeyo, reer miyigiisana intaa ha loo geeyey. Bankii Qool Caday oo ay ogyihiin inuu meel xasaasiya yahay bay doonteen si ay mashruucan u lunsadaan. Eeg wixii markaa Liibaan Cadaalad siyaasaddu fashiliyey ee ay ka xanaaqeen waa siyaasadda caynkaasa, ma garata? Ta diidan yahay laysku haystee diirisay ee maxay ahayday nimankani ka qaylinayaan waa siyaasadda ee ma aha arrin kale ma aha, ma garatay? Haddii eeg, haddii markaa haddii cid kale dabada ka riixaysa ama cid lagu raali gelinayo, dee maalintuu soo degay baa la xidhi lahaa ama Liibaan Cadaalad lahayn lahaa ama maxay wax kale dembi kale lagu soo oogi lahaa.
Way marka adigu waxaad leedahay lacagtan baa
3 bilood iyo 4 bilood buu dalka joogaa imaka, ma garatay?
Lacagta Taiwan laga soo qaaday suma horta mashruuca.
Cadaawo waa runtiisa, anaa si fiican u farxaye.
Ani horta dhegeysta Mawlidow, eeg arrinta Liibaan iminka waa arrin
Horta
Inaadan u kaadiy maanta dhan la tuurayay.
ka shiishan weeye arrimaha hoose wax.
Inaad balikaada horta dadka kale hooseynaynaa.
Eeg arrinta Mawlid waxaa laga soo shidaaliyaa, eeg arrinta Mawlid waxaa laga soo shidaaliyaa oo laga soo diraa aqalka madaxtooyada, waxaana ka dambeeya oo soo dirana oo go'aan kale. Eeg, dadku hadalka lexlexdaan ma waxaa ka dambeeya waa Cabdiraxmaan Cirka wey, fahmaysaa? Laakiinse dadku waxaa loogu dhigayaa un maxay tahay in dee ay laabushiyo laabush cid kale iyo inay sayaan baa loogu dhigaya ama aanu ya ama aanan Cika soo fulina, dee iniyo cid laguma xidha de had ma fahmaysaa?
Marka sheekada Khadar baa ku jira iyo hebel baa ku jira. Khadar ku jiraana ma jiraan laakiin Waa gartay. Way mee madaxweyne
Marka qorshaha waxa weeyaan waa qorshe aqalka madaxtooyada ka socday weeyaan oo waxa la isla ogyahay weeye. Dee meeshiina challenge baa ka socda. Midda kale, beesha waayada dambe waxaad moodaa wixii ay xaqa u lahayd ee dee meesha hadday noqoto wasaaradaha, agaasimayaasha, manficii oo dhan maalinba nin baa lagu bedelayaa oo aqalka madaxtooyada laga soo diro, fahmaysa? Reerkii waa xishoonaya, reerkii waa xislaya, bal nimanka tulkiina bal sida wax u wadaan dee bal intaasay wax dee iska bedelaaneen, laakiin nimankuna waa kusii socdaan. Markaa waxaa odhanaya cidagalow dee.
Meetan way In armidaadii sheegaya qofka la xidho iyo dadku macnaha waxay ka sii qaadaanu shidaal, ma garata? Hebel baa la xidhay iyo
Markaa waxaad leeyahay mataqaanaa waa nin cidagalow sida waxay u socdaan waa aragtaan.
wax inaga Inaga nusqaamaya ma jirto.
Daniyow 6 bilood baad 6 bilood baad imika siisaan xukuumadda.
Ee xukuumaddan jilicsan.
Mawlid already horta Mawlid already hadalka waxay
Xukuumadda
Horta bal inankan ha dhamay hadalka u kaadi, ninkan si fiican buu wadaa sida.
Hadalku horta may hadalku wuxuu kusoo gabagabay si
Cadaawo yar kaadi horta, ninkan ha dhamay hadalka u kaadi.
Dhegeysina debo. Markaa waxaa leeyahay mataqaaniyo cidagala dee 6 bilood bay ninkan u qabteen siduu wax u wadaydi. Markaa natiija soo baxay, natiijaduna waxay tahay dee waa horteyni taala. Markaa go'aanka idinkaa le ama dee waad iska aamusnaan oo dee maxaas baad noqon doontaa idinkoo bilaa xusbiyo niyo dulaysan daamba dee niyo dee si gobolnimo leh oo dee reerka sharaftiisii, qiyamkiisii, ragnimadiisii baad dee aad ku maalmay doonto. Wasalaamu calaykum.
Way waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baad hadashay. Way horta dadka kale waan siinaynaa topic qof la xidhay ma ka hadlaynaa, qof walbana wuu ka hadli karaa, xor buu yahay qof walbo
Ariya ilmaadreyaal kow dhaha.
Somalilandna macnaha wuu ka hadli karaa, wuxuu ra'yigiisu ka dhiibi karaa. Way gabadhaan siin.
Malay maqlaa talo?
Way sida kuwiina sida.
Dee waxa weeyaan horta inaad topiga ballaariya, dad badan baa saaran. Horta nimankii Ciida Gale waxaan inay ku dhacaan anigu aad baan uga xumahay, oo waa nimankii Garxajis keenay, nimankii dowladdan inay fuusho meesha.
Inaad ciragalaha ka hadlina, ninkan Liibaan la xidhay ka hadal.
Way u kaadi dee inaad soo bilaabe baryahan markay dowladdani qabsatay Waynu ogeyn jagooyinka laga qaaday in adeer Ciidagale, waynu ognahay. Waxaa laga qaaday maxaa la dhahaye, caafimaadkii baa laga qaaday, isbitaalka weynaa baa laga qaaday haadee.
Horta waxaan ka hadlaynaa, eeg, taas reerkay u taallaa.
Haa.
Go'aankeeda reerkaas kale reer ka hadli mayno, adna reerkaa kala hadli mayno. Ninkan la xidhay ee Liibaan, adigu saad u aragtaa?
Anuu qalad weyn baan u arkay Liibaan in la xiro.
Fariid, haye.
Liibaan ninkan ninkii maaragtay dowladdan dhan ba inay timaado meesha ka dambeeyuu ahaa. Marka abaal weynuu dalkan gashtay hadday dowladda tahay. Mashruuca hadda laysku haysto ee lacagta ana dee 4 milyan maahane, waa half billion waaye. Half billion waa 500 oo milyan waaye oo projecti oo lasoo qaatay waaye. Projectigaasuu ka hadlay, uu yidhi yacni deegaamadii loo qaybinayey wixii maaragtay in la hawada lagu bislaysto, waxna aan loo qaban maaragtay deegaamadii ayaa la raadinayaa. Ma fahantay?
Lacagta project ay Taiwan soo bixisay.
Taiwan waa half billion. Half billion waa 500 oo milyuun waay. Lacag dee yar maaha inaad irqaali, haddaad rabtidna waa soo arki kartaa. Deegaankan maaragtay Ciidagala dagow hadda ka hadlayo isaga keligiisa waxaa loogu talagalay 4 milyan ayaa loogu talagalay, iska daa deegaamada kale. Marka dee mashruuciina waxa weeyaan hal deegaan baa la siiyey, wiilka cadaabaaba ku sheego, hal reer baa la siiyey oo Garxajisa ayaa mashruucii oo dhan lasoo qaatay. Somaliland dhan inta laga qadiyey ayaa Garxajis la siiyey. Garxajiskiibaa marka hadda Ciidagalihii baa naftirkiisa meesha waxba ku haynba. Marka meesha Habar Yoonis unbaa maaragtay qaybsatay sida loo jeedo. Wuxuuna ka hadlay waa taas. Liibaanna wuxuu ku mahadsan yahay. Horta Liibaan aa idiin sheegaya, Liibaan waa ninka keliya daacadda ah aan idiin sheegay dalka. Wuxuu qabana kuu sheegaya, waxa uuna rabinna kaala hadlaya. Marka ninkaasoo kale in adeer waa lagu mitidaa, waa lagu mitidaa. Ninkaasoo kale waa nin qaran, qarankiina indhahu u furay. Waxyaabaha uu sheegana waxyaaba saxa waaye. Waxyaabahaasaana la diidan yahay in la ogaado oo hoos in loo cunaa la rabaa. Isaguna waxaasuu diidan yahay in maaragtay deegaamadiisii mashruucii lagu soo qaato, haddana aan maaragtay si fiican loo maaragtay marin. Marka Liibaan xiriinkiisa in adeer in laga wada hadlo, Somaliland oo dhan u kacdo oo lasoo saaro weeyaan. Waana ka baxay.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Mawlid oo ku salaamaysiin kartaa.
Jawi maada ka soo horreeyey, waay. Waa taagan tahay, lifekeenaan kusoo noqday noqonaysaa, waay sida.
Inaad horta Mawlida waa ku salaamayaa marka hore. Horta inaad waxan iyo xadhigga socdo, horta mid baan ku jiifnaa. Liibaan markaa horta xadhigu galay, annagana loo socdaa. Mawlidow, taa horta ku biyacab saddexdeedii suldaan ee Suldaan Maxamed iyo Sabayste iyo waxa loo soo socdaan iyo qabiil lama garata. Marka arrimahan habeen saddexaadkii baa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi nimanka sidee loo soo dhaadhicin karaa? Waxa weeyaan in Liibaan horta kow la soo dhaadhiciyo. Ninka Jaamac Gaabush la idhahda inaad waad soo hubin doontaa hadday been tay tahayna.
War heer baa loo soo socdaa adaanaad sheegaysa garan.
adaa arki Shalay buu baxay ma gafaant.
Inaad waxay Kala tuuraysaa muxuu yihi?
Ma fahanti.
Habar Awal, Habar Awal, maxaa haya niyow? Hadday idinka dantiina ka hadlaynaan markan Garxasha dhex geyn.
Idinka ma dad baa iminka ninkan inaad si caadiya uga hadashaan oo dee qofku wuu ka hadli karaa, qof la xidhay ra'yigiisu ka dhiiban karaa, laakiin Suldaan Sabaystaa loo soo socdaa maxay tahay marka?
Ilaan waxa weeye waa tusaale, ma fahanti? Waayo haddii annaga hadda nagu bilaabo no xidho, dee ma soconayso, ma fahanti? Taasaa u fahan Mawlidu hadda inaada ma garatay. Markaa dariiqa laguu soo maro waa inaad
Suldaan Sabaysta lama xidhin, nin baa la xidho ka hadlaynaa inaad arag. War yaa Ilaahay, adu Subeer walbaa timiya.
Aniga haa, inaad haa.
Marka reerkaaga aad u sheegaysa leeyahay Suldaan Sabaystaa la xidhayaaye hala
Waa loo soo socdaa ba inaad waan idin dhahaga waad ku arki doontaa, laakiin dee ninkaasi halka Inaad
Waxaa soo qabataa wixii afka Ciidagale ku hadlaysa soo qabo. Meesha niman tola ku wada hadlaya, wixii afka Ciidagale ku hadlaya
Inaad raay dadka meel
waxaa kale waa haba awal iyo waa nimankaa weeyaan.
Ciidagalaha isu daaya iyo
May horta mid aad ii sheegay, may dadka kale way ka hadli karaan.
Meesha Meesha Ciidagale tol baa ku wada hadlaya, niman tol ayaan meesha ku wada hadlaya.
Mashruucu dee dhegeyso Waryaahe, mashruuca Somaliland baa Somaliland baa lehe, Garxajis ma laha.
Nimankaasay kubadda noo dhex taallaa. Sabaysta tiimka waxaan leeyahay dega. Sabayste meesha waa ka
May waa laga hadli karaa, arrintu waa international dee.
Maya, fiiri, mashruucan hadda lagu xiray Liibaan waa mashruuc maaragtay Somaliland ay
Ninkan annagu
Taqaanaa niman baa meesha ku wada hadlaya.
ku leedihiin meesha ma yaalaan. Mashruucyada lasoo qaato waa laga hadlayaa ee la xadayo.
May mashruuc waa laga hadlaya, waa runta. Mashruuc waa mashruuc dee Somaliland leedahay oo Taiwan baa.
Waan ognahay.
Waxaa lagu xiray Liibaan Alcadaala.
Munaafiqnimo wey iyo waa inay
7 sano caytamaye.
Waa Liibaan Cadaalad kaad shalay mudaharaadaysid maan ahayn Habar Awale markuu dalka yimid.
Maxaa loo xiri waayey?
War waa dhahay kusoo jeedsanay.
Niyo dhegeysta inaad
War Liibaan Alcadaala anagu waxaynu ku haysanay wuu nacaynayo, Garxajis buu maaragtay ay saarnaaye.